Inuu yahay ina alarda yarisuhaa cibaadiya saalixuun, sida Sheekh Umal oo Axmed Madow u fadwoonayoo kale, oo idinkaaba beeraha iskale, Ilaahay dhulka ninkuu nooleeya iskale hau yidhay, dhulkaba haddaad noolaynaysan iska jooga inuu yidhi ayaa laga yaabaa. Waayo, wiilkiisa halkee lagu dilay? Wiilkiisa Shabeellada Hoosaa lagu dilay. Xagguu dadku ku hayay, xagguu canshuur ka qaadayay, yuu u qaadayay wiilkiisa canshuurta, yuu ku hayay meesha? Waxaa la sheegay wiilkiisa Raxweynta hadday dagaal soo qaadaan, asagana Shabaab buu adeegsan jiraa iyo dowladda, ciidanka dowladda iyo ciidankii Shabaab oo wada socda ayay Raxweynta Shabeellada Hoose degan ayay soo qaqaban jireenaa layidhi, dowladda u keeni jireen. Marka waxaa laga yaabaa inay u soo hoosgeliyeen, ay yidhaahdeen dhulkan saan u ahaa, dhulka la leeyahay anagaa iskale la dhaha, dhul geedo ku yaalu ahaa, anagaa geed qaadnay, annagaa dadka joogana dad jareer jareeray u eg yihiin, Soomaaliya uma eka. Waxyaabahaas loo sheegay idan uu yidhi idinkaaba iska leena. Waa laga yaabaa taa inay jirto.
Marka Shabeellada Hoose macnihii isbaaro in tolkiisa ay dhigteen maba macnihii maba aaminsana camal macnihii waa.
Hadda fiiri, fiiri Aadanow, ninkan wiilkiisii oo daraad weliba lama dili lahayne, taleefanadii wixiyaa la hayay, markii la qorsheeyeyne ninkan Abgaal ma dhaafayo yidhi ma maana Habargidir ayaga inay dilaanba ma rabin. Shabeellada Hoose wiilkiisaa ku jiray oo nimanka xoogga ku haystay, magaca Shabaabay ku haysteen iyo magaca qabiil iyo magaca dowladeed mugta, saddex magacay ku haystaan ayaga Shabeellada Hoose, saddex magacay ku haystaan: magaca Shabaab, Shabaabnimay ku joogaan; magaca qabiil oo 91-dii ayaa nimid oo Daaroodka anagaa ka saarnay dhulalkan; iyo magaca dowladeedoo Hawiyaa dowladdaba iska leh, shaar dowladeed. Waa tu oo ninka la yidhaha Robow maxaa loo xiray? Saddexdaanaa loo xiray, saddexdaanaad ku joogtaan. Ninkii beri qabiil ugu qabsan lahaa wiilkaaga haddaba ka baxso dhulkayga, ninkii dowladnimaa ciidanaa laysi idhihi lahaa dowladay shaarkaaga laygu dulminaya iga qabo, Robow hala soo xiraa la yidhi. Ninkaan anigu noo soo socdaa. Nimanka Shabeellada Hoose jooga oo mooska haysta babayga, ma i aaminaysaa Aadanow? 10 malyan ayaa la siiyey Wasiir Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha Habargidir ahaa. 5 malyan ma ahayd mis 10? Ninkaan naga soo qabo bis, ninkaan anigu noo soo socdaa, mana naxayo, wuuna laynaya, soo qabo. Wuxuu yidhi dhulkan saddexdan reeraa haysta, qabiil isbaaro dhigtay iyo muxuu ay ahayd reer oo dhahaya Hawiyaan nahay iyo dawlad, saddexdan waa annagu yidhi. Robow anigu noo soo socdaa, soo qabo Sabriyow, jar warqadda hadda. Saasaa lagu jaray warqaddii Robow, ereygaasaan loo xiray. Soomaali Soomaaliya le, Koonfur Galbeed kulunsun uni le, ninkii qabiilka rooga haddaba isbaaradaa qaadoy, ninkii Shabaabnimo karooga haddaba isku kuba. Taasay ahayd. Ninkii dowladnimo karoogona dowladnimadaa ka ekow. Robow hala soo xiraa la yidhi.
Waay, isla Robowgii Isla Robowgii macnihii sidaasi Digil Mirifle u taageereen daraaddoodii loo xiray.
Anigu noo soo socda.
Ma arkayse hadda magaalada Baydhabo ciidamo uu duurka ku lahaa intuu soo geliyey, uu u keenay saldhigga, oo wuxuu yidhi Aadan Madoobe difaaca iyo Salbalaar. Marka Robow hadda ka hor Baydhabo markii sidaa Lafta Gareen looga saaray waa uu tegey, wuxuu yidhi Daraawiishtay soo xarooda, dib u heshiisiinaan la geli. Ma arkayse waa tii qayb soo gashay oo hubka laga dhigay oo heshiiska looga baxay. Marka Robow oo ciidamadiisii soo geliya Baydhabo, Salbalaar oo haysata dhahaya Salbalaar difaaca, ciidamada Daraawiishta ama Maqaarsiib ee xaqudirirka la dagaalama, Hawiya difaaca dhahaya, maxay ka dhigan tahay, Sheekh Qaasim? Hadda Baydhabay joogaan.
Waxay ka dhigan tahay sabsaba iyo sagaalo iyo sideed hadhiin sabsaba iyo muxuu yidhi ninka abwaankahay oo dheeman oo ka sirqaamiyaasa Hawiyaha wada eri, macnaha Hawiya wuu ku sirqaaminaya yidhi mogta ninka Allah u naxariista abwaanka ahaa, dagaalyahanka halgamaaga ahaa, niyow Robow waa la surqaamiyey, waxaa lagu
Abwaan Isaaq Abgaalow oo laysaan u ahaa.
Allah ilaahu u naxariis. Fiiri, ninkan waa surqaansan yahay, wuxuu ku surqaansan yahay waxaa la yidhi annaga hadda dawlad ma kaa dhignay? Haa. Dawladdan hadday baaba'dan Shabaabaa meesha ku wareejinayna, adiga number koobaa tahay, masaajidkaaga dhiso haddaba. Asaga hadda wuxuu Xamar ku dhisay, wuxuu aaminsan yahay aakhirkii qulufada inuu soo celinayo. Wasiirka Diinta Awqaafta Soomaaliya la dhihi jira waa laga bedelay. Waxaa la yidhi wasiirka diinta islaamkaa tahayaa la yidhi. U fiirsayaa ereygaas. Haddii lacalaa la yidhi Soomaalida israaci weyso, waxaan meelmarin waynana, meeshaan aday ku dambaynaysaa, shabaabaan u dhiibaynaa. Tii uu marka dadkiisana hadda loogu laynoyaa, Sheekh Aadan Madoobana u waardiyey loo dhahoyaa, tii uu sugoyaa. Hal mid way dhici kartaa inay ka soo hormarto oo asaga naftirkiisa buu yidhahdo waktigayga waa la gaaray, shabaabka uu garabsin waa laga yaabaa. Aadaa loo baqoya hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi is adadkeentiisa iyo marka la fiiriyey wuxuu yahay la fiiriyey, dalkan wuxuu rabaa inuu shabaab ku wareejiyo. Macnaha aakhirkii uu yidhahdo isku dhex yaaco, shabaabkina soo galo, yidhahdo Xamar qabsada. Mar horeba ayagu way joogeen, ciidan kale ay ku kala jiraan, oo la yidhahdo Allahu akbar. Waxaa leeyahay anoo Cabdullaahi Yuusuf taageeraya Suudaan jooga keligayga, Sheekh Shariif iyo maxaakiimta imaanayaan loo tagaya, aniga Cabdullaahi aan u tegi jiray hotelka mugta Hilton. Markaasaa la yidhi walaalo Cabdullaahi yaad taageertaa, maxaad faa'iida ka haysataa? Waanu maanta takbiirtuu naga diiday. Ilaan hool baa layskugu yeeray dadkii ardaydii. Markuu Cabdullaahi hadal maagaba Allahu akbar waa la istaagaya. Isaga wuxuu leeyahay fadhiis, sakuuradka wuxuu yidhi hala fadhiisiyo, aamusiya. Markaasaa takbiirtuu diiday. Markaasaa jaamacadda banaankeeda laysku yimid, meel shaa lagu cabaa jirtay. Sheekhow kaaliyaa laygu yidhi, maanta madaxweynahaaga takbiirtuu diidaa laygu yidhi.
Shirkii Yani shirkii la fadhiyo.
Maxaa yidhi? Maxaa yidhi? Wallahi beer ma sheegaayo.
Shirkii la fadhiyo ee Sheekh Qaasim.
Hasaa weli idinka saxa fiiri.
Shirkii la fadhiyo maxaakiimta iyo dowladda iyo Cabdillahi soo fadhiyo, wiilal yar intay soo direen ay takbiir ku kor qaadayaan miya?
Ha, Allahu akbar, Allah waa lagu qayla, odayga waa hadli waayey, ogtahay. Marka hoolkii qaara laga soo saaray, qaarna waa la aamusiyey. Waxaa laygu yidhi marka jaamacadda banaanka lagu kaftamo, Jaamacadda Alafriqiya Caalamiya, dadka dhan way yaqaanaan Soomaalida meesha shaah ka gadgata, xaggaa lagu cabi jirayo. Marka waxaa aniga keligayga, marka Cabdullaahi haddiiba la dood la galayo, aniga keligayga laleeyahay Cabdullaahi ninka taageer waa ninka
Qaabkay yani Allahu akbartii oo kelmad xaqa ay tahay ay siyaasad u adeegsadeen fo yani qaab say ku sameeyeen?
Allahu akbar, Allahu akbar. Marka Cabdullaahi wuxuu leeyahay
Howlkiyaa lagu jiraa miya fadhiga?
Ya.
Howlkii shirkaa lagu jiraa?
Hoolkii shirkaa lagu jiraa. Marka meeshii kaftankaa laysku yimid, anaa laygu dhegay. Marka waxaa laygu yidhi ninkii madaxweynahaaga almaaniga ahaa oo diinta islaamka ka soo horjeeday, ila markaas waxaa waaye Baydhaba loo socdaayo, waxaa la leeyahay okay.
Waxaa laga yaabaa kuwa sidaa dhahaya guri dad iyo beer dad inay degan yihiin ay ka soo tooseen.
Waxaa la yidhi, maya maanta fatwaa lagaa rabaa la yidhi, hadalkan soo afjar, nin takbiirta diiday xukunkiisaa lagaa rabaa. Shir waxaa yidhi takbiir masaajidkaba ku ansixi weyse. Ila markaas waxaa la dilay Aways Cabdi nin la yidhaahdo Barakaad ayaa suuqa xoolaha lagu dilay, Ramadaan ay tahay. Ramadaankii ka horreeyna anaaba Xamar joogayo, qalbe laba dhagax ayaa waxaa lagu dilay orfana, anaaba masaajidka ku dhex jirayba, goobjoogaaba ahaaba, anaaba joogay. Marka waxaa idhi takbiir masaajidka looga nabadgeli waayey, cid aaminaysa ma lahayn. Masaajidka Ilaahay dhexdiisa ayaad wax ku dilaysaa. Sow xalay ma dilin baa idhi Aways Cabaas, Aways Cabaas, wax Cabaas Cabdi Barakaad ninka gacanta ku hayo waa saaxiibkay, waa runtii weliba aadaa ninkaas aad iyo aada isku dhoweyn. Wallaahi been ma sheegayo, qolka lacagta uu ku tiriyaan geli jiray kowdha Aways Cabaas Cabdi, lacagta intuu saas u daadiyo 20 20-ka iyo 100 100-ka, ilan Barakaad waa ogtahay adigaba, ayaa ma aragtay nin iska shigshiga oo xoogaa iska wuxuu laakiin wadaadu ahaa. Waa ninkii Al-Ictisaam aas-aasay, waa asiga aas-aasaha markii ay burburtay Alqaa'ida oo Al-Itixaad burburtay, ururka Al-Ictisaam ayaa la sameeyey mugta, oo Xasan Daahir Aweys ay ka mid yihiinoo oo al-Itixaadkia burburaa la yidhi, dagaalka luuqa laga soo noqday. Markaasaa la yidhi hala seen samaynaa garab, marka alla abuuraa la yidhi. Marka Cabaas Cabdi iyo nima Albarakaadoo dhan adiga markii Maraykanka markuu imaanayay, been ma sheegayo, Maraykanka markuu imaanayay nin waayeel ahoo dheer iyo duqaa lasoo diray. Aniga Barakaadan dhex joogo, meeshan ka shaqaynaya, odaygaa soo galay markii oo la xiray, intaan la xirin ka hor Maraykanaa noo yimid mogta. Aniga shaqaalaha Barakaadan ka mid ahaa ay soo gelayaan, waxaa la yidhi rasiidka keena, waxaan u nimid baa la yidhi lacagaha kala dirtaan, rasiidka review baan u baahana, waa la waayay.
Markaasaa la yidhi Alqaacida Shabaabaad u dirtaan. Marka saasaa loo xiray 15 sano ma ahayd mise 25 sano ayay xabisnay. Calaa itixaal waxaa yidhi takbiir Cabaas Cabdi lagu dilay, takbiir Corfana lagu dilay, niyo waxba ma taraysa. Cabdullaahi ma aaminayo, taa ogaada. Way iga aamusan, waa layga kala jeestay.
Laakiin qaabka fawdada Allahu akbar ay ugu fureen qaabkay ahayd shirka macnihi?
Markii la yidhi Cabdullaahi madaxweynaha soo galay, soo galayba fadhiis moogta. Waxaa la rabaa haddiiba madaxweynaha soo galo xabsa maa la yidhaha in shaab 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 soo dhawow la yidhahdo, Allahu akbar, Allah. Oday waryaa heedhe, waa idin aqaanaa, fadhiistuu yidhi, qalbigaad shariifka kala jirtaane. Le 900 arday baan ahayn anigu, neen handharay oo ay leeyihin kulligooda xaraka. Aniga waxaan hogaaminayay Ahlusunna Waljamaaca, gadoomiye ku-xigeenka ahaa anigu Ahlusunna Waljamaaca dadka aas aasay. Hadda Suudaan haddii lagu noqdo arjifkayga waa laga helaya oo Ahlusunna Soomaaliya.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.
Sheekh Cabdullaahi la dhowno ah.
Waxaan u noqonaynaa Xasan Daahir Aweys. Marka Xasan Daahir Aweys, ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose iyo 30kii sano maalinna macnihii kama hadlin. Wuxuu sheegay inuu hadda xabsi ku jiro, laakiin isagoo xabsi ku jira Mukhtaar Robow social mediaha telefon waa loo diiday, Sheegow telefon waa loo diiday inuu social mediaha soo fariisto. Marka Xasan Daahir Aweys inuu social mediaha ka khudbadeeyo macnihii say ku dhacday? Maxay ku kala duwan yihiin Sheegow iyo Robow iyo Xasan Daahir?
Niyo Horta waxay ku kala duwan yihiin reer ahaanay u kala duwan yihiin, waa kuu sheegay. Waxay aaminsan yihiin Hawiye iyo Daarood ma kala reebaya, kala sareyntay aaminsan yihiin. Dad inay A yihiin, dad B yihiin, muwaadin aluulaa, darajat aluulaa iyo muwaadin darajat athani.
Markaas Macnihii sharciga sharciga qofna kama sarreeyo Soomali.
Waxaasna ma
Cadaaladda waxay sheegaysay Sheegow Sheegow
Hadda sharciga ka sokow Ilaahayba kala sareynta manoo ogolyahay in la kala sareeyo, la yidhahdo dadna waa dad, dadna dad bar weeye. Waxaan hadda 4.5 waxaan oo
Waa ku fahmay. Sheekh Qaasim, Ilaahay hadalkiisii waa macnihii lagama hadli karo, waa sax. Laakiin haddana haddaan u noqonno magaalada Muqdisho, waxaan aragnay dad lagu eedaynayo inay Shabaab guri ka kareeyeen la dilaayo, ama ay la shaqeeyeen la dilaayo, looga shakiyey la dilaayo. Shabaab qofkii la macaamila, ma arkayse, hala dila laleeyahay, waa dowladda Soomaaliya. Laakiin Xasan Daahir Aweys isagaaba afkiis ka dhaaya hadda anay Shabaabaan taageersanahay ahay. Maxaa loo toogan waaye? Masaakiintaba inta lasoo qabtaa la toogtaa, xataa iyagoo Shabaab ma nihin dhahaaya ayaa la toogtaa, oo Shabaabaad la shaqaysaan ama aad ka mid tihiin ayaa lagu dilaa. Laakiin ninkan anaaba Shabaaba dhahaaya, maxaa loo dili waaye? Aawa cadaaladii?
Waa waxyaabaha loo fiiri cadaaladda Soomaaliya taalan kuu sheegay. Waxaa la yidhi Shabaab lama sheegan karo. Nin la yidhaahdo Boqor Buurmadoobaa yimid oo sheeganayo Ir Samaale. Wuxuu yidhi: "Ir Samaalow, qaybka dawlad lagu qaybsanaaya saddex dowladood weeye dalka. Midna waa Isaaqoo Somaliland baa la yidhaha, midna Soomaaliya, midna Allah u naxariistee buri ina Godana hogaamiya, koonfuray ka dhisan tahay. Qaybteen yaan la ilaabin." Ina Godana halyey dirsan u ahaa ma
Sheekh Qaasim, waxyar nadka u dhow, waxyar nadka u dhow, codkaagu go'aya, telefoonka u dhow ku soco.
Haa, marka ina Boqor Buurmadow markuu dhahayay ina Godana anagaa soo dirsanay, waa dawlad, qaybtaas ha ilaawina, waa inaad nasiistaan. Waxba looma jawaabin, waa lagu qoslay leh bis, apologies bixiyaa layidhi. Kow, Xasan Daahir Aweys toosuu u yidhi Shabaabka ina Godana sida sayidka taalo loogu dhisaa loogu dhisi doonaa, Shabaabna ayagaa saxan, asagoo weliba taleefonkiis ku hadlaya dowladda hoos joogo, waxaan waxba kama jiraan uu yidhi. Shariifkana qaa'im waa yidhi, anaguna qiyaamay, dowladdan Xasanna way ka daran tahay, cid la hadlaysa male. Marka Aadanow, waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Jenaraal Sheego, waxaa la yidhi maleeshiyaad buu magaalada Muqdisho soo geliyey, nabadgelyadu wax u dhimay, moobeelaa la dhacaa la yidhi. Xasan Cali Khayre madaxtooyadu yimid, afkuu soo duubtay, "Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud haddaan ku dilin," buu yidhi. Waxaa loo diray Mahad Salaadaa loo diray. Waxaa la yidhi intaan sharciga loo horgeynin bax soo wad adiga.
Sheekh Shariif la mid madaxweyne hore maxaa meeshan xukunka Sheegow lee la wada maraa Sheegow maxaa lagu eedeeyey? Maleeshiyo beeleedu magaalada Muqdisho ku beeray, qalqal amniyuuna sameeyey. Marka lasoo qabanayo maxaa la yidhi? Shuuta shuut. Marka shuuta jareera loo sameeyey Raxweyn bes inuu laayo asiga. Shuuta aanba waxaa loo sameeyey Raxweyn iyo jareer inuu xukumo. Dadka kale maba sharci ma qabanayo. Xasan Daahir sharci ma qabanayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed sharci ma qabanayo, ninka la yidhaahdo muxaa la yidhaha Xasan Cali Khayre sharci ma qabanayo. Dadkan waxa waaye saadaatul waxaa la yidhi mataqaana nabigeena markuu soo baxay alayhi salaatu wasalaam, Bilaalulxabash ayaa maalin wuxuu yidhi Abijahl buu arkay mogta, Abijahl oo shirka fadhiyo arkay, shirkii oo nabadgelyada iyo waxaas looga hadlaya. Marka Bilaal waa hadlay, Abubakaraa dhinac istaagnaa, wuxuu yidhi lam ta'khud sayfullaahi xaqahaa buu yidhi, Ilaahay seefteeda weli xaqeeda ma qaadan buu yidhi intuu Abijahl uu nool yahay.
Waay.
Markaasaa Abubakaraaba xanaaqay mugta, ma dhihi kartuu yidhi ha saadaatul Quraysh waay ninka. Labadooda waa isku xanaaqeen. Nabigaa hadalkii gaaray Abubakar, waxaa la yidhi raaligeliyaa la yidhi Bilaal waa runtiisuu yidhi diinta, wuxuu yidhi sharciga looma kala socnaa, ninkan Abijahlna seeftu way qaadaysaa la yidhi. Marka ereyada noocaas oo kale mararka qaar way dhacaan. Saadaatul kufaar macnaha ninkan marka Hawiye saadaatadooda ama madaxdooda sharciga ma qabanayo.
Marka macnaheedu waxaa weeye Digil Mirifle marka sharcigan oo aan loo sinayn inay ka hoos baxaana marka u quman oo ma arkaysa xisaab kale ay
Ha, fiiri niyow, waxyaabo mogta natiijaa jirta mogta. Natiijadu haddaa adiga diidda adaa maqan mogta. Natiijada annaga noo keenay Lafta Garan waxay ahayd Hawiye intaan sugi karno waa soo sugnay, waa u sabray, ha laysku soo jijiidaan lahaa walaalayaalow meeshan wax kama soo socduu yidhi, dad xayawaano wax loola wadaagay wuu yidhi, shirkad ma leh, jiiraan ma leh. Waxaa la yidhi sahan dadkiisa been uma sheego. Ninkan sahan dhab uu ahaa, Raxweyn ahaan sahankii ugu dambeeyey annaga dirsanay Lafta Gareen uu ahaa dowladnimada, runtuuna noo sheegay. Maxaa marka maxaa soo socda? Mar hore dalkan inuu kala go'o anaga faa'iida nooguma jirin, laakiin hadda faa'iiday noogu jirtaa now. Waayo Somaliland hadday go'do, Puntland ay go'do, Galmudug la kala qaato, ilaan Hawiyaha meesha ka soo buuwaaya dhibaatada dadkooda waa Galmudug. Waa haddii marba Puntland ay go'do, Dani taasuu ka shaqaynaya ina goojo oo hadda hebel goojo maa la yidhaha, Falastiin goojo ma ahayd gabadha hadda goosata la sheegayo oo hadda Jigjiga ay ku sugan tahay weli Somaliland soo gaarin, oo la yidhi dhiilkii Danay adiga la wareeg la yidhi madaxweyne Fardhii teleefonkiisa loo baahan yahay sida Ugaas Cabdullaahi loo qalajiyey oo daroon loogu diraa Fardhiyana daroon loo diraya la yidhi, iyadana hadda goosatay. Waxaanoo dhan waxaa la rabaa Galmudug in la baabi'iyo mugta. Galmudug haddii la baabi'ina Hawiye dhibaatadu way ka yaraanaysaa mugta. Marka dalkan imaaraadi inuu noqdo anagana Myland yaa
Puntland.
Haa, Puntland macnaha Galmudug jiritaankeeda mar horey Puntland mar horey aragtay maba la samaynaya tiri Galmudug waa ima annagaana soo raacdo, waa imaa Hiiraan ha raacdo. Waayo waxaa la og yahay gobollada dhexe gaar ahaan Gal Mudug, Mudug dadka ku nool iyo Galgaduud waa dad cajiib ah oo khatar ah. Marka Puntland waxay go'aansatay in maamul loo dhisin la kala qaato. Aakhirkiisay kuna noqoto ma aqaan, wax baa loo shaafshaafay. Fidnada ilaa hadda ayagaa wada dowladnimadan baadilka, ayagaa garabsiya dhulalka, ayagaa hadda ku duula Shabeellada Hoose. Marka annaga haddii hadda dagaalkaa uu dhaco oo la kala tago maylenaan noqonayna. Maryaxaani ogaadeen waxay ku qasban yihiin in annagana soo raacaan, qasab waay, way ku qasbanaanay ayagoo bariitamayo weliba ay leeyihiin walaalaan nahay, waxba iskuma dagaalin, aan isku darsano. Waayo maylenay noqonayaan lixdan gobol way israacayaan, qasab waay. Marka annaga hadda natiijada aan u jeeda aadanow kama dambeyn Shabeellada Hoose hadda waxaa laysku haysta ceel gaasaa ku jiro, naftaa ku jirta, Meesha hadda oo dayax gacmeedka oo ku dirirow Turkiga waa Shabeellada Hoose. Marka nacfigaan oo dhan ayagay rabaan inay qaataan, gaaska ku jira Shabeellada Hoose, dahabka ku jira, dahabkan aan dhammaanayno, badarkan iyo muuskan, waxaanay rabaan inay qaataan. Ma noqonaysaa? No.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh.
Ilaahay iyaga ma
Ugu dambayntii, maamul Koonfur Bari la yidhaahdo oo ma arkayse dadka biyomaalka ah lagu siraayey, oo ma arkayse dad diruhu oo gobollo kale ka soo jeeda, ma arkayse Hawiye ay usoo dhiibeen, ayaa shalay fashilmay wixii inay Hawiye un ay wateenba, oo xataa biyomaalna aan shaqo ku lahayn, dhulka lagu boobi rabayna uu yahay kan Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal. Ma arkayse, adigu aragtidaada maxay tahay? Hadda maanta warqaday soo saareen marka fashilkaasi meeshaan aan kasii dayna shalay, maanta waxay iska soo jareen colaada kicinta la joojiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo warqaday soo saareen, nabad, baaq nabadeed, dadku wada nool intay ka dhacday aragtidaada. Marka maamulkaasi ma u arkaysay in macnihii dadka watay ay ahaayeen dadka deegaanka, mise waxaad u arki jirtay in isla Hawiye un ay bahashaan soo wateen oo isqarinaayeen? Maxaa kuu muuqanaya ugu dambayn waay?
Hadda ereyga uu yiray, ereyga yiray ugaaskaaba cajiib ahaa ama fiqiga ninka Biimaal wuxuu yidhi: "Irilaa isla nahaa, irilaa isla nahaa, dhulkaaga waa qaadahaa, gurigaagan waa qaadahaa, nin walaalkiisa dhacaayo maa jirta," ku yidhi. Mugta see ii dhacaysaa? Irirna waa idhahoysaa, calana ii samaysa, irir samaalaa tahay itiruu yidhi. Haye, waa i dhacaysaa haddana. Dabaal ma aha aniga, dabaal miyi, iga bax, tuugaa tahay. Dhibaatadan Abgaal ee Hawihii wadaan iyo Habargidir beentiina waa tuuga. Hadday fahmeen ayagu, dadkaana fahankooda wuu daahaya, waayo malaayga webigaa yeelayaa layidhi. Malaayga webiga ama biyaha webiga labadood mid unbaa maskaxdooda raad ku yeeshay. Biyahan webiga aan la sifaynayn ama waxaa la yidhahdaa yaxaaska
Marka macnihii gacan kale oo Hawiye dhinac kale soo martay ayd soomaan oo ma arkayse.
Aad iyo aad dadkan in la dhagraayay, la khiyaameynayay arkeen. Waxay ogaadeen, hadday ogaadeen, mar hore ma ogeyn, laakiin hadday fahmeen. Hadda marka dib ma u noqonayan? Maya, ha sugin, no, ha sugin. Fiiri, waxay taagan yihiin, waxay dhahaan
Already Cabdalla, ma arkayse, wuxuu iska soo jaray aniga ninka galka loo soo dhiibay waayo oo suraa oo Mudug ka soo jeeda. Aniga waxaan kuma jiro fidnadaan ma wado, yaan layga been abuuran. Marka wixii inay fashilmeen ma moodaayo warqadda hadda Xasan maanta uu soo saaray iyo waxaan marka la isu geegeeyo, wixii marka way fashilmeen soomaan, gacmahoodaa la ogaaday Xasan iyo Hawiye.
Niyow, anaaba hadda kuu sheegaya arrintasay ku soo dhammaanaysaan kuu sheegaya. Habar Gidir iyo Abgaal horta farahay isla gelayaan, meel ku qoro. Weliba Xasan way dilayaan, waayo Xasan ballanqaadyaduu ballanqaaday waxaa ka mid ahayd Shabeelladoos nimankan inuu usoo goynaayo, asiga siinaayo, Baydhabana u qabanaayo, la kala goosanaayo, madaxweyne ku-xigeen uga qasbaayo. Waxaan u ballanqaaday, laakiin muxuu yidhi? Xamar ha iga qashqashaadina, Xamar meeshii baldoos la geliy iska oggolaada, iskaga bax. Khiyaanuu ku sameey mujeedaa. Nimankan Shabeellada Hoosena ma haystaan hadda, Baydhaban madaxweyne ku-xigeen heli maayaan. Marka ayaga dabaal ma aha, ciidankan waa soo taagan yahay maqaar siib. Marka intay ayaga maqaarkooda la siibin, Xasanay maqaarka ka siibayaan mar dhow, mar dhow. Soo fiirsa adiga, wakti aan fogayn waxaa maqli doontaa madaxtooyadii Habargidiraa la wareegta. Nimankan ma xishoonayaan. Habargidir dadka inay xishoonaysa u malaynayaan. No, waa nimanka keliya Soomaaliya aan xishoonayn. Dil kama xishoodaan, qof la dilo sow lagama xishoodo. War qofkaan ha dilin, wakti soo kuguma qaadato. Waa dadkaan ka xishoonayn ceeb, waa dadkaan ka xishoonayn cadaab, waa dadkaan ka xishoonayn wax walba. Ilaahay nebigana muxuu yidhi? Fa in lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn waxaa rabto samay.
Aad.
Habargidir meeshay taagan tahay, xishood darada soo socoto haddaaba kuu sheegaya, Madaxweyne Xasan gacantooday ku qaarijinayaan, meel ku qoro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, war hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa inuu dagaal ka bilowday magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, oo ma arkaysa Salbalaar 2 ay gacanta ku hayso.
Taliya Shub baa soo gaaray duleedka Baydhabo, iyadana waa been, mar afraad ayaan beeninaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan eegi doonaa dagaalkaasi Baydhabo sida wax uga jiro.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.